Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu shaaciyey hanka musharaxiinta kale ah Saleebaan Nuur Warsame Food oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Muuse Umal Abees oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madashani oo si weyn loo soo agaasimay, ugu horreynba waxaa ka hadlay madax dhaqameedkii soo xulay musharaxiinta iyo sidoo kale xubnihii u tanaasulay, waxaana ay faahfaahiyeen qaabka loo soo xulay musharaxiintani.
Halkan waxaan idinku diyaarinay laba musharax sida laga dhawaajiyey, iyadoo ay afar ahaayeen, labadii kalena ay garteen danta reerka iyo midnimada iyo sida wanaaggu ku jiro oo ay yihiin labadaa inaneen ag fadhiya labada musharax. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii reerkuba idinku mahad celiyey. Waxa kale aan doonayaa inaan u sheego xisbiga madaxdiisa, doorashadii hore waxaanu keennay guddoomiye Xoday oo halkaa fadhiya. Waa baarqab, waa nin qiimo leh, waa ninaynu wada ognahay xusbiga siduu la soo halgamay, halku soo gaadhsiiyey. Caawana waxaan idinku wareejinaynaa aanu wadnaa laba baarqab oo kale oo xusbiga dhidib adag iyo tiirba u noqon doono insha Allahu.
Caawa farxad weyn bay ii tahay in 8 sannadood ka hor taageerayaasha halkan fadhiya ay ii doortaan xildhibaankii golaha deegaanka u matelayey, inaan jaaliskii u baneeyey inaan arko iyadoo la isu leeyahay. Farxad weyn bay ii tahay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaya.
Waxaan taageerayaashaydii aan leeyahay, horta tanaasulku waa qayb ka mida hogaaminta suuban. Ceebna maaha ninku inuu hankiisa ka tanaasulo. Waxaan u tanaasulnay inaan doorno waa midnimo iyo duco. Sidaa daraaddeed waxaa maanta rabaa oo garabkayga taagan xildhibaankaan u tanaasulay, Saleebaan Nuur Warsame Food.
5 sano ayaan ku jiray campaign, haddana wax walba waxaan ka siistay midnimada iyo wadajirka, maadaama aan ogaaday qiimaha ay leedahay midnimadu. Sida runtii anigu waxaan u tanaasulay Muuse Umal Abees oo aqoon fiican aan u leeyahay oo khibrad fiican leh oo muddo badan shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu halkaa uu ka sii socdo hadduu Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xubno ka mid ah marti sharaftii madasha kasoo qayb gashay.
Annagu halkan iskamaanaan iman, guddoomiyihii baana soo diray oonu wakiil ka nahay. Wakiilnimadiisii aanu afkiisa aanu ku hadlayo waanu guddoonnay sidii hore loo guddoomay. Musharaxaasay beesha isku soo raaceen, wixii la isku soo raaco ee muwaafaqadiina khayrka ayaa ku jiro, Rasuulku waatu ku duceeyey. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad muftaax alfaraj u noqotaan Burco iyo kuwa dambeeya iska soo sharaxaya xisbiga Wadani.
Waxaa kale oo iyagana aan u mahadnaqaynaa guud ahaan ardaaga Baacaynaashe sida qiimaha leh ee labadii inan ay soo sharaxeen xisbiga Wadani ay ugu wareejiyeen. Idinkuna waxaan taas waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Xisaabtu qabiilad kuma dhisna, laakiin dalkeenu wuu gaadhay heerkii aynu xaafad xaafad marka hore doorashada u soo kala hari lahay. Innaga xaafad xaafadeedi baa reerreer noqotay. Horta macnuhu waa intaasu.
Tusaale wacanna dadka waynu nahay, laakiin gobol ahaan waxaynu u baahan nahay sidii xusbiga Waddani uu trip-kii hore u hogaaminayey inaynu xildhibaanada ugu badan xusbiga Waddani uu la soo baxo ayaynu u baahannahay.
Guddidiinuna waxay ka mid noqon doontaa mustabeedka aanu talada khilaafaadka gobolka Togdheer weydiinno. Shahaado sharafna waanu guddoonsiin doonaa guddidiinna iyo xubnihii tanaasulay labadaa qolada lee guusha u ballaadhan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah, haddaanu garabka dhallinyarada nahay ee xisbiga, inaanu idinla shaqayno labada musharax ee soo baxay iyo dhammaan musharaxiinta xisbiga ka sharaxanba.
Xilkaa Ilaahay ha idiin fududeeyo, xilkaa aad qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Ilaahay ha idin gaadhsiiyo kuwii soo baxa ee gobolkooda iyo ardaaga soo doortay iyo ummadda Somalilandba waxtarana Ilaahay ha idinka dhigo.
Waxaan idiin sheegaya oo idiin sheegaya oo idinku celcelinaya, waa nimayow, nimayow, Cadow badan baa leedi, cadow badan ayaa leedi. Waar waxaa yeelaysa midnimo ogaada, midnimo ogaada.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay musharax Saleebaan Nuur Warsame Food iyo sidoo kale musharax Muuse Umar Labeese, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen taageerayaashooda iyo sidoo kale xubnihii hankooda uga tanaasulay.
Anigu musharaxa la sheegay ee maanta lagu shaaciyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii guulaysta inaannu noqonno, idinkuna noogu ducaysaan biidnillaahi kariim inaannu noqonno kuwa midnimada iyo qarannimada ka shaqeeya. Waxaan u taaganahay gobolka Togdheer midnimadiisa iyo ilaalintiisa iyo isku duubnaantiisa iyo horumarkiisa.
Waxaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Iyadoo aan dee wakhti badan inoo dambeeyo, waxaan ku dadaalayaa anigu, haddii Ilaahay soo geliyo, inaan degmada Burco wax badan ka bedelo, haddii Ilaahay awooda idmo, oo ay maamulkii hore ee guddoomiyaha ku-xigeenkii degmada oo halkaas soo fadhiyaa uu ka mid yahay halkii ay gaadhsiiyeen inaan meel ka sii sarraysa gaadhsiiyo hanka igu jira, haddii Ilaahay idmo, kuna shaqeeyo cadaalad, sinaan iyo midnimo gobolka Togdheera, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo badana, sidaana igu doorta, sidaana codka igu horaadiin reer Burco, taana waan ballan qaadayaa insha Allahu tacala.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.